Dimuqraadige shacabka u xambaaray taladee Soomaalidee xamilkii qaade xadhigga qaloocan diido xan iyo ka fogow dhaliil.
Kadib doorashada guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaa la gudagalay doorashada iyo ansixinta guddiga dabagalka iyo baadhista ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, halkaasi oo lagu doortay 17 xubnood oo markaasi noqon doona guddigaasi. Kadib markii la doortay dhammaanba guddiyadii kala duwanaa ee uu yeelanayay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee loogu talagalay in shirweynahani 10aad lagu doorto laguna ansixiyo, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal galabnimadii maalintii ugu dambeysay shirweynaha ka soo degay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee EPRDF, Doctor Abiy Axmed, oo markaasi ay wehelinayaan mas-uuliyiin sare oo heer federaala. Socdaalkan uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd inuu markaasi kala qayb qaato gebagabada iyo weliba gunaanadka shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, Mudane Axmed Shide Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow. Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow.
Soo dhoweyntaasi diiran kadib ayaa wafdigan oo isku duubani waxay u soo gelbiyeen ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii wehelinayey dhanka iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, waxaana halkaasi dhankooda si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo culimo udiinka deegaanka.
የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ ጠቅላይ ሚኒስትር ለክቡር ዶክተር አብይ አህመድ ሰላም።
Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee lagu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya EPRDF, Doctor Abiy Axmed, ayaa sida ujeeddada socdaalku ahaa waxa uu kala qayb galay gunaanadka iyo gebagabada shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, shirweynahaasi oo marayey qaybihii ugu dambeeyey lana soo ansixiyey dhammaanba guddiyadii kala duwanaa iyo qodobadii lagaga doodayey shirweynahani 10aad, maadaama oo socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu ku jihaysnaa gebagabada shirweynahani 10aad ee xisbiga. Shirweynaha oo waqti xaadirkaasi ay ku dhannaayeen dhammaanba ergooyinka iyo martaraftii kala duwaneyd ee lagu casuumay shirkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed, caddeeyeyna in socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu qiimo gaar ah ugu fadhiyo shirweynahani 10aad.
ብስምላህ ራህማን ራሒም። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አሕመድ፣ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በዚህ ታሪካዊ በሆነው በሶዴፓ ድርጅታዊ ጉባኤ ማጠቃለያ ስነ ስርዓት ላይ ለመገኘት በመምጣቶ እጅግ በጣም የከበረ ምስጋና በሶዴፓና በሶማሌ ሕዝብ ለማቅረብ እፈልጋለሁ። የሀገሪቷን የለውጥ ጉዞ በአዲስ ምዕራፍ ለማስቀጠል ኃላፊነት በያዙ ማግስት ነው።
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha sharafta leh ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, inuu inala joogo xidhitaanka shirweynaha taariikhiga ah ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaan idinku mahadcelinayaa magaca xisbiga iyo magaca bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraheena sharafta leh, Waxay xukuumaddiisu qaadatay mas'uuliyadda jihada isbeddelka cusub.
የመጀመሪያ የአገር ውስጥ ጉዟቸውን እና የህዝብ ውይይታቸውን ከሶማሌ የአገር ሽማግሌዎችና አመራሮች ጋር በወቅቱ ለማድረግ ጅጅጋ መጥተው ነበር። በዛሬው ዕለት ከአንድ ዓመት በኋላ የሁለተኛ ዓመት የመጀመሪያ የአገር ውስጥ ጉዟቸውን ያደረጉት ወደ ጅጅጋ ነው። በሶማሌ ህዝብ ስም፣ በሶዴፓ ስም፣ በሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ስም እጅግ የከበረና የላቀ ምስጋናዬን ለማቅረብ እወዳለሁ።
Socdaalkii ugu horreeyey ee waddanka gudihiisa ee uu kula kulmayay bulshada waxa uu xilligaasi oo uu wadaxaajood la yeeshay odayaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta uu yimid Jigjiga. Sannad guuro kadib waa socdaalkiisii koowaad ee uu ku yimaado Jigjiga. Waxaana jeclahay inaan idinku mahad celiyo magaca bulshada Soomaaliyeed, xisbiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
ሶዴፓ የሶማሌን ህዝብ ብቻ መሪነት ሚና ብቻ ሳይሆን የአዲሲቷን የኢትዮጵያ የለውጥ ጉዞ ዋና መሰረትና በአገር ግንባታ ላይ ትልቅ ሚናውን ለማሳረፍ ከመቼውም ጊዜ በላይ ቃሉን የሚያድስበትና ከእርሶ ጎን በመሆን ለውጡን አጠናክሮ የሚቀጥልበት መሆኑን ለማረጋገጥ እንፈልጋለን።
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu waxa uu haatan dardar gelinayaa dhammaystirka hiigsiga isbeddelka iyo xoojinta adkeynta adeegyada. Waxaan jeclahay inaan idin caddeeyo, kasokow Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu inuu maamulo dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu door muhiim ah ku leeyahay isbeddelka geedi socodka Itoobiyada cusub, iyada oo aan sii wadayno garab istaagga isbeddelka sidii looga bixi lahaa magaca kooxa kooxaysiga iyo qabaa'ilka, loogana jawaabi lahaa baahida shacabka, loona hirgelin lahaa midnimada deegaanka. Waxaa loo doortay mas'uuliyadda cusub ee xisbiga aqoon-yahano. Waxa uuna ahaa kulan weyne taariikhi ah. Mar kale ayaan si weyn idinku mahad celinayaa.
አሁንም እጅግ የላቀ ምስጋና ለማቅረብ እወዳለሁ።
Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadani ayaa tilmaamay in uu sanad gudihii ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu laba jeer yimiday dowlad deegaanka Soomaalida.
ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ በመጀመሪያ ደረጃ ለሁለተኛ ጊዜ በአንድ ዓመት ውስጥ ለውጡ ከመጣ ወዲህ የዛሬ ዓመት የዚህን ጊዜ እዚህ መጥተው የህዝቡን ስሜት ሰምተው ከሰሙ በኋላ ደግሞ በአጭር ጊዜ ውስጥ መፍትሄ ሰጥተው ዛሬ ደግሞ ከዛ ባለፈው ጊዜ ከመጡበት በተለየ ድባብ ሰው ደስተኛ ሆኖ አንዳንድ ችግሮች የነበሩ ተስተካክለው እንደገና ትኩረት ሰጥተው በመምጣቱ ላመሰግን እወዳለሁ። እንኳን ወደ ጅጅጋ በሰላም መጣ።
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed, marka ugu horreysa muddo hal sano gudaheed ah tan iyo intii lagu tallaabsaday isbeddelkan cusub sanadkii hore wakhtigan oo kale, maadaama deegaanka timid adigoo shacabka dareensanaa islamarkaana wakhti gaaban gudihiisana ku furdaamiyey tabashada shacabka, maantana aad deegaanka timid iyada oo ay xaaladdu ka duwan tahay wakhtigaasi, shacabkuna ay dareemayaan farxad iyo reynreyn, lana saxay dhibaatooyinkii jiray. Sidaa awgeed, maadaama aad fiiro gaar ah siisay deegaanka oo aad mar kale timid, waxaan ku leeyahay baga ayaad nabad ku timid.
ትላንትና የተከበረው የአንድ ዓመት የለውጥ ጉዞ ብዙ እመርታዎችን በአገር አቀፍ ደረጃም በክልል ደረጃም ያመጣ ሲሆን ከለውጡ ከሁሉም ክልል ህዝቦች ተጠቃሚ ነው ብዬ በግሌ ማምነው የሶማሌ ክልል ህዝብ ነው። ምክንያቱም በሶማሌ ክልል የነበረው ችግር በሌሎች ክልሎች ከነበረው በጣም ይሰፋ ስለነበር፣ በተለይም በሰብአዊ መብት አያያዝ አካባቢ የነበረው ከፍተኛ ችግር ሁላችንም የምናስታውሰው ሲሆን በአንድ ዓመት ውስጥ ያ ሁሉ ነገር ተለውጦ ዛሬ የህዝቡ ጥያቄ ሙሉ በሙሉ የልማት ጥያቄ የሆነበት ደረጃ ላይ መድረሳችን በጣም ታሪካዊና በጣም ደስ የሚል ሁኔታ ነው ያለው።
Munaasabadii maalintii shalay la maamusay ee ku saabsanayd sanad guurada halka sano ee ka soo wareegtay inta lagu tallaabsaday jihadan isbeddelka waa mid ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba horseeday isbeddel sal ballaadhan. Waxaanan shakhsi ahaantayda aan aaminsanahay in kasakow deegaanada kale ee dalka deegaanka sida weyn uga faa'iidaystay isbeddelkan uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah dhibaatooyinka ka jiray deegaanka Soomaalida waxay ahayd mid aad uga ballaadhan deegaanada kale, gaar ahaan falalka ka dhanka ah xuquuqul insaanka.
Waana mid dhammaanteen aan wada xusuusannahay oo aan wada ogsoonnahay. Sida awgeed, in arrimahaas oo dhan hal sano gudihiisa isku beddelaan oo dhammaan su'aalaha shacabkuna ay wakhtigani noqdaan dhanka horumarka oo aan heerkaas gaadhno, waa arrin taariikhi ah oo aad loogu farxo.
የአገራችን አንድነትን በተመለከተ በክልላችን በብዙ ምክንያቶች ችግር ደርሶባቸው አምርረው ትጥቅ ትግል አንስቶ ሲታገሉ የነበሩ ኃይሎች በሰላም ገብተው በዛሬው ቀን የሶማሌ ክልልና የምስራቁ የኢትዮጵያ ክፍል የአደጋ ቀጠና ሳይሆን የሀገራችን አለኝታና የአንድነታችን መመኪያ መሆኑ በጣም በጣም ሊያስደስት የሚገባና የሁላችንም የለውጡ ያመጣው በመሆኑ ከፍተኛ ደስታ ይሰማናል።
Markaan eegno dhinaca midnimada dalkeenna, gaar ahaan deegaankan, wakhtigani waxaa jirta in dhammaanba kuwii siyaabo kala duwan ay wakhtiyadii hore waxyeelladu u soo gaadhay islamarkaana u adkaysan waayey ee iyagoo hubaysan halganka waday in si nabadgelyo ah ay deegaankooda ugu soo laabteen, wakhtigan beriga dalkeena Itoobiya ee deegaanka Soomaaliduna wax badani iska beddeleen xaaladdii lagu yaqiinay, islamarkaana uu deegaanku noqday gundhiga midnimada iyo qarannimada dalka. Waana arrin lagu farxo oo ku yimid isbeddelka uu ku tallaabsaday dalku. Farxad ballaadhan ayaanan dareemaynaa.
የሶማሊያ ሕዝብ ከዚህ ለውጥ በጣም የተጠቀመ መሆኑ ብቻ ሳይሆን ከአሁን በኋላ የነበሩበት ሁኔታ ውስጥ እንመለሳለን የሚል አንድም ፍራቻ አለመኖሩ ከህዝቡ ጋር በምናደርገው ውይይት በየቀኑ የምናየው ጉዳይ ነው እና ይሄን ተስፋ እንዳይጨልም ከፍተኛ ኃላፊነት ተጥሎብናል። በዋናነት ያንን ኃላፊነት የማስቀጠሉና የማሳካቱ ስራ የኛ ሆኖ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር እስካሁን ላደረጉልን ድጋፍና አሁንም የድርጅታችንን ጉባኤ ከፍተኛ ሀገራዊ ጉዳዮች እና ስራዎች እያሉ ይህንን እዚህ ድረስ መጥተው በመካፈሉና ለሶማሌ ሕዝብ ያለውትን ክብር በማሳየቱ በድጋሜ እናመሰግናለን።
Shacabka deegaanka Soomaalidu kasoko sida ugu faraxsan yahay isbeddelkan si ayna mar kale u soo laaban tacadiyadii lasoo maray, waa arrin aan mar walba si joogto ah shacabka wadatashi aan ugala samayno si ayna rajada wanaagsan ee gashay bulshada ayna u demin. Waxaanana saaran mas-uuliyad ballaadhan. Inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxnona waa shaqo annaga noo taalla. Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, taageerada mugga weyn ee aad noo samaysay iyo weliba in shirweynahani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida aad nagala soo qayb gasho, wakhtigaaga qaaliga ahna aad u hurto, iyada oo shaqooyin ballaadhan oo qaran ay ku yaalaan, islamarkaana aad muujiso xushmada aad u hayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ilaa halkan aad timaado, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
በአጠቃላይ በሀገራችን ያለው የለውጥ ሁኔታ የህዝባችንን ኑሮ የሚለውጥ መሆኑ ምንም አያጠያይቅም። የሶማሌ ህዝብ ክልልም እንደ ሌሎች ክልሎች በሀገር አቀፍ ደረጃ እየተካሄደ ያለውን ለውጥ ሙሉ በሙሉ የሚደግፍ ብቻ ሳይሆን ለመሳካቱ በቁርጠኝነት እንደሚሰራ በዚሁ ላረጋግጥ እወዳለሁ።
Guud ahaan jihada isbeddel ee wakhtigeeni uu dalku ku tallaabsaday inuu yahay mid wax ka beddelaya nolosha bulshada dalka wax shakiya kama jiro. Waxaana rabaa inaan halkan kaaga caddeeyo in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sida shucuubaha kale ee dalka in si buuxda ay u taageerayaan isbeddelkan kana faa'iidaysanayaan isbeddelkan uu dalku ku tallaabsaday, in sidoo kalena shacabku ay si kago'naansho leh uga shaqayn doonaan saludhigidda isbeddelkan.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር እንኳን ወደ ጅጅጋ መጡ። በዚሁ አጋጣሚ እዚህ ለመጡ የሶማሌ ህዝብ ተወካዮች፣ የአገር ሽማግሌዎች፣ የፓርቲው አባላትና የተለያዩ ህብረተሰቦች መልእክት እንዲያስተላልፉ ይጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ።
Mudane Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, baga ayaad Jijiga nabad ku timid ayaan ku leeyahay. Waxaana noo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan kugu soo dhoweynayaa in fariintaada aad halkan uga gudbisid ergooyinka kala duwan ee ka yimid deegaanka qaybihiisa kala duwan, odayaal dhaqameedka, xubnaha xisbiga iyo qaybaha bulshada ee kasoo qayb galay shirkani 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waanad mahadsan tahay.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya EPRDF ahna ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa isaguna caddeeyey inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka gebagabada iyo gunaanadka shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
ሰላሙ አለይኩም። አምና በዚህን ጊዜ የመጀመሪያ ጉብኝት ያደረግኩት እዚህ ቦታ ነበር። የአምናው መንፈስና የዛሬ መንፈስ ልዩነት በግልጽ ከፊታችሁ ላይ ይታያል።
የዛሬ ዓመት የመጀመሪያውን ጉብኝት ወደዚህ ስናደርግ በሶማሌ ክልልና በኦሮሚያ ክልል በነበረው ግጭት የሀገር ሽማግሌዎች ከፍተኛ ጥረት ሲያደርጉ ቆይተው ያ ጉዳይ እንዲቆምና አዳዲስ የለውጥ ጉዞ እንድንጀምር ጥያቄ ለማቅረብ ነበር የመጣ ነው። በዚህ ዓመት ግን ብዙ የታሰሩ ሰዎች የተፈቱበት፣ ለሶማሌ ሕዝብ ነጻነት የሚታገለው ONLF በሰላማዊ መንገድ ገብቶ በክልሉ የሰላም ትግል አካል የሆነበት፣ ለረዥም ጊዜ ክልሉን ከሌሎች ህዝቦች ጋር ተቀራርቦ እንዳይሰራ ሲያደርጉ የነበሩ የስራ ኃላፊዎች በህግም ከኃላፊነትም ተነስተው በሶማሊያ አየር ላይ አዲስ የሰላም ንፋስ የነፈሰበት ዓመት ነው ማለት ይቻላል።
Sanadkii hore markii aan wakhtigan oo kale socdaalkaygii ugu horreeyey aan halkan ku imid, sidii uu xaalku ahaa iyo isbeddelka hadda jira wejigiinna ayaa laga arkaa. Sanadkii hore markii aan socdaalkaygii ugu horreeyey halkan ku imanayay, odayaasha deegaanka Soomaalida iyo Oromadu waxay aad ugu dadaalayeen sidii ay u soo afjari lahaayeen isku dhacyadii labada shacab. Annaguna ujeeddada aan wakhtigaas u nimid waxay ahayd in aan codsanno hirgelinta isbeddello cusub iyo inaan xal ka keenno khilaafkii jiray. Laakiin sanadkan waa sanad la sii daayey maxaabiistii xidhnay oo ay deegaanka ku soo noqdeen ururkii ONLF oo muddo dheer xorriyadda shacabka Soomaalida u halgamayey, ayna ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka, iyadoo weliba uu deegaanka Soomaalidu helay neecaw nabadeed, islamarkaana mas-uuliyiintii ka shaqayn jiray sidii ayna shacabka deegaanka Soomaalidu nabad ugula noolaan lahayn ummadaha deegaanada kale ee ay jaarka yihiin xilka si sharciga looga qaaday.
ከሁሉ በላይ ዛሬ ያስደሰተኝ፣ ሁሌም ጥያቄ እንዳነሳበት የሚያደርገኝ ሀሳብ ኢትዮጵያ ሶማሌ የሚባል ሀሳብ ነው። እናንተ ራሳችሁ ሁለተኛ ዜጋ ነን እያላችሁ የኢትዮጵያ ሶማሌ የሚለውን ታሪክ ቀይራችሁ ሶማል ማለታችሁ የኢትዮጵያ ኦሮሞ፣ የኢትዮጵያ ትግራይ፣ የኢትዮጵያ አማራ በሌለበት ሀገር ውስጥ የኢትዮጵያ ሶማሌ ማለት፣ ስለዚህ ኢሶዴፓ ይሄን ችግር ተረድቶ ሶማሌ ዴሞክራቲክ ፓርቲ ማለቱ አዲስ የለውጥ እርምጃ ነው። አንድ ሰው ሲጣላ ከእናንተ ጋር አፍ አውጥቶ አትረባም ሲላችሁ ውስጥ ስሜቱ ትረባለህ የሚል ስጋት አለው ማለት ነው። ምክንያቱም እኔ እረባለሁ እያላችሁ ሳታናግሩት ቀድሞ አትረባም ካለ ትረባለህ የሚል ፍራቻ ስላለው ያንን ፍራቻ ለመቋቋም ነው አትረባም የሚለው። እናንተም ቀድማችሁ ኢትዮጵያ ሶማሌ ስትሉ ሁለተኞች ነን ማለት ነበር ማለት ነው። ከዛሬ በኋላ ሚዲያዎቻችን፣ የፖለቲካ አመራሮች የኢትዮጵያ ሶማሌ የሚል ቋንቋ አትጠቀሙ፣ ሶማሌ ብቻ ነው የሚባለው።
Arrinta ugu weyn ee aan mar walba isweydiiyo ayaa ah Soomaalida Itoobiya. Idinkuna mar walba aad dhihi jirteen waddankan Itoobiya ee ayna ka jirin Oromada Itoobiya, Tigreega Itoobiya ama Amxaarada Itoobiya, maxaa Soomaalida Itoobiya naloo leeyahay? Ma muwaadinka labaad baa nahay? In aad idinka laftiinnu Xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya u beddeshaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa tallaabo cusub oo isbedeleed oo aad ku tallaabsateen. Haddii aad qof dagaashaan oo uu dareenkiisa iyo af buuxaba idinku yidhaahdo wax jira ma tihidin, waxay ka dhigan tahay qofkaas dareenkiisa gudaha waxaa ku jira cabsi uu isleeyahay wax jiraa tahay, sababtoo ah haddii aad horay ugu tidhaahdeen wax jira ma tihid, si uu hadalkii hore loogu yidhi iskaga caabiyo ayuu isaguna odhanayaa wax jira ma tihidiin. Haddaba idinkuna markaad Soomaalida Itoobiya lahaydeen waxaa idinku jirtay muwaadinka labaad baa tahay. Maanta kadib warbaahinteenna iyo hoggaaminta siyaasadduba Soomaalida Itoobiya ma isticmaali karaan ee waxaad adeegsanaysaan Soomaali oo keliya ah.
የሶማሌ ሕዝብ ከዚህ ቀደም እንዳነሳሁት ድሮ ኢትዮጵያ ላይ የገጠመውን ችግር ለመፋለም በየትኛውም ጫፍ እንደ ማንኛውም የኢትዮጵያ ዜጋ ሲዋጋ የነበረ ብቻ ሳይሆን በኢትዮጵያ ሶማሌ ጦርነትም ማንም ያላደረገውን ጀግንነት ፈጽሞ የሀገር ባለቤትነቱን ያረጋገጠ ሕዝብ መሆኑን እናውቃለን። እኔም በተሰለፍኩበት የባድመ ጦርነት የሶማሌ ልጆች በጀግንነት ለኢትዮጵያ ሲዋጉ አይቻለሁ። እናንተ 95% ወይም 98% ሳይሆን 100% ኢትዮጵያውያን ናችሁ። የእንግሊዝ ሶማሌላንድ፣ የጣሊያን ሶማሌላንድ እንደሚባለው የኢትዮጵያ ሶማሌ የሚባል ነገር የለም። እናንተ ኢትዮጵያዊ ስለሆናችሁ ማለት ነው። ስለዚህ የስም ለውጥ ከኋላ የሚናገረው ሙሉ ዜጋ መሆናችሁን የሚያሳይ ስለሆነ ይሄንን በታላቅ ደስታ የምቀበለው መሆኔን ልገልጽላችሁ እፈልጋለሁ። ሁለተኛው የዚህ ጉባኤ ውጤት በዚህ ክልልና በዚህ ፓርቲ ታሪክ ለመጀመሪያ ጊዜ ቢያንስ የመጀመሪያ ዲግሪ ያላቸውና ከዚያ በላይ ያላቸው ምሁራን የዚህን ክልል ፖለቲካ እንዲመሩ፣ ይህንን ክልል እንዲመሩ ፓርቲው ማዘጋጀቱ ይህ ሁለንተናዊ ትራንስፎርሜሽን ተደርጎ ሊወሰድ ይችላል። የተማሩ ሰዎች ወደ ፖለቲካ ማስገባታችሁ መልካም ጅምር ሆኖ ለሶማሌ ዴሞክራቲክ ፓርቲ መጠየቅ የምፈልገው የጅጅጋ ፖለቲካ ወደ አዲስ አበባ ፖለቲካ እንዲመጣ መታገል አለባችሁ። ከአሁን በኋላ ኢሳ፣ ኦጋዴን፣ ገሪ የሚባል ክፍፍል ሳይሆን ከአሁን በኋላ የሚያስፈልጋችሁ በኢትዮጵያ ፖለቲካ ውስጥ እኛ የተማርንና ኢትዮጵያን የምናሻግር ስለሆን እኛ እያለን ሌሎቻችሁ መስመር ልቀቁ የሚል የአዲስ አበባ ፖለቲካ መጀመር አለባችሁ።
Shacabka Soomaalidu si ay waddankooda Itoobiya u badbaadiyaan ayay dhibaatooyinkii xilliyadii hore Itoobiya ku habsaday sida muwaadiniinta kale ee dalka waddankooda u soo halgameen. Tan keliya ma ahee, shacabka Soomaalidu dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya geesinimo ayna dadka kale ee Itoobiya oo dhan lagu arag ayay muujiyeen, isla markaana lahaanshaha waddankooda xaqiijiyeen. Annaguna waan ogsoonnahay dagaalkii Baadhame ee aan aniguba ka qayb qaatayna waxaan u soo taagnaa oo aan arkay dhalinyartii Soomaalida ahayd ee sida geesinimada leh Itoobiya ugu dagaalamayay. Haddaba idinku 95% ama 98% ma ahee 100% ayaad Itoobiyaan dhab ah tihiin. Marka sida Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Talyaaniga oo kale, Ingiriis Somalilan ama Soomaalida Talyaaniga ma tihidine, maadaama aad Itoobiyaan tihiin idinku in Soomaalida Itoobiya la idin yidhaahdo ma aha ee Itoobiyaan Buuxaad tihi. Sidaa darteed isbeddelka magaca xisbiga lagu sameeyey, maadaama uu gadaal kaga hadlayo muwaadinimadiinna dhammaystiran, aniga oo si weyn ugu faraxsan in aan idinla qaatay ayaan idin caddaynayaa. Arrinta labaad, shirweynahan taariikhiga ee xisbiga ayaa ah iyadoo shirweynahan markii ugu horreysay taariikhda deegaanka lagu soo xushay dhalinyar aqoon-yahamiin ah oo ugu yaraan haysata digriiga koowaad ay xisbiga iyo dowladdaba hogaamiyaan. Waxaa la odhan karaa isbeddel cad oo sal iyo baar ah ayaad ku tallaabsateen. Iyadoo ay tallaabo wanaagsan tahay in dadka waxbartay siyaasadda deegaanka ay hogaamiyaan, ayaan haddana rabaa in aan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida u gudbiyo in ay u halgamaan sidii ay siyaasadda Jigjiga u geyn lahaayeen Addis Ababa. Hadda kadib iskala qayqaybinta aad Ogaadeen, Ciise, Gari iyo wixii la mid ah isku kala qaybinaysaan laydinkagama baahna, ee waxaa laydinka baahan yahay in aad siyaasadda Itoobiya dhex gashaan oo aad dhahdaan, maadaama aan wax barannay oo aan Itoobiya horay usii wadi karno, kuwiinna kale noo banneeya, isla markaana aad siyaasadda Addis Ababa oo kale la timaadaan.
በፖለቲካው ጥግ ጥግ የያዙ የፖለቲካ ድርጅቶች ወደ መሃል መምጣት የሚቸገሩት የተማረ ሊወዳደር የሚችል ሰው ወደፊት ማውጣት ሲቸገሩ ነው። እናንተ ግን ወጣቶች ብቻ ሳይሆኑ የተማሩና በየትኛውም መድረክ ሊወዳደሩ የሚችሉ ሰዎች ስላዘጋጃችሁ ይህ የሶማሌ ዴሞክራቲክ ፓርቲ በሀገር ደረጃ የምናቋቁመውን ፓርቲ ለመመስረትና ለመምራት ግንባር ቀደም ሆኖ እንደሚታገል ያለኝን እምነት በዚሁ አጋጣሚ ለማዕከላዊ ኮሚቴው ልገልጽ እወዳለሁ።
Caqabadda hortaagan xisbiyada siyaasadeed ee gaarka iska dhigaya in ay siyaasadooda Addis Ababa la yimaadaan waa maadaama ayna haysan siyaasiyiin waxbaratay. Idinku laakiin dhalinyar waxbaratay keliya ma haysataane, maadaama aad dad fagaarayaal walba ka tartami kara diyaariseen, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu in uu qayb weyn ka noqon doono halganka siyaasadeed ee xisbiga guud ee aan dhowaan waddanka ka aas-aasayno ayaan aaminsanahay.
አንድ ሀገራዊ ፓርቲ ያስፈልጋል ስንል የሶማሌ ማንነት ወይም የሌሎች ብሔሮች ማንነት ይጨፍለቅ እያልን አይደለም። ብሔሮች ቋንቋቸው፣ ባህላቸው፣ ማንነታቸው የታገሉለትና ውጤት ያመጡበት ፍሬ እንዳይደበዝዝና በመደመር መንፈስ አንዲት ታላቅ ኢትዮጵያን ህዝቦቿ በጋራ እንዲፈጥሩ የሚያስችል ድርጅት እንጂ ወደ ኋላ የማይመልሰን መሆኑንም በዚሁ አጋጣሚ ልገልጽላችሁ እፈልጋለሁ።
Markaan leenahay hal xisbi oo dalka oo dhan hogaamiya ayaan u baahannahay, ma aha in aan jiritaanka qowmiyadda Soomaalida ama jiritaanka qowmiyadaha kale ku tumanayno, laakiin waa hawl lagu meelmarinayo natiijada ay qowmiyaduhu ugu soo halgameen dhaqankooda, luuqadooda iyo jiritaanka isirkoodaba, isla markaana lagu doonayo in ayna baabi'in natiijada jiritaanka ummadaha Itoobiya. Ee waxaan doonaynaa in ay qowmiyadaha Itoobiya oo dhan wada jir hal Itoobiya oo weyn wada dhisaan, ee marnaba wax gadaal inoo celinaya in aanan doonayn inaan inin caddeeyo ayaan doonayaa.
የኢትዮጵያን ፖለቲካ ሁላችሁም እንደምታውቁት አሜሪካን ሀገር የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን ሁሉም ብሔር፣ ሁሉም ዜጋ ከሁሉ ዓለም ተሰብስቦ የሚገኝባት አሜሪካ የሚኖሩ የኛ ሰዎች በኢትዮጵያ ውስጥ ኢትዮጵያውያን ብቻ የበዙበት፣ አንድም የውጭ ዜጋ ጎልቶ የማይታይበትን ፖለቲካ በስጋት ማየት አይኖርባቸውም። እናንተ የሶማሌ ህዝቦች እንኳን አዲስ አበባ ላይ ሚኒሶታ ላይም በድፍረት ማሸነፍ ስለቻላችሁ በኢትዮጵያ ፖለቲካ ውስጥ ግንባር ቀደም ሚና መጫወትና ኢትዮጵያዊነት መለያችሁ መሆኑን በንግግርም በተግባርም ማስመስከር ከእያንዳንዳችሁ የሚጠበቅ ይሆናል።
Sidaan wada ogsoonnahay, siyaasadda Itoobiya, Itoobiyaanka Ameerika jooga ee muwaadiniinta wadamada kala duwan, qowmiyadaha kala duwan iyo dadyowga wadamada dunida oo dhan ay ku dhaqan yihiin, dadkeenna ku nooli siyaasadda gudaha Itoobiya oo ay Itoobiyaan oo keliya ku nool yihiin, islamarkaana muwaadiniinta wadamada qalaad ayna ku badnayn, kama cabsi qabaan. Shacabka Soomaaliyeedna iska daa siyaasadda Addis Ababa, maadaama aad siyaasadda Minnesotaba calool adeyg kaga guulaysateen, in aad siyaasadda Itoobiyana hormuud u noqotaan oo aad hadal iyo ficilba Etoobiyaannimadiinna kaga markhaati kacdaan ayaa qof walba oo idinka mid ah looga fadhiyaa.
የፓርቲው ጉባኤ በዚህ መልክ በድል መጠናቀቁ ለሁላችንም ደስታ ቢሆንም ደስታችን ሙሉ የሚሆነው የፓርቲው ምክትል ሊቀመንበር አቶ ሙስጠፌ እና የክልሉ ፕሬዝዳንት የሶማሌን ክልል ሕዝብ በልማት ችግሩን መፍታት ሲችሉ ብቻ ነው ደስታችን ሙሉ የሚሆነው።
Sidoo kale, inkastoo ay farxad inoo wada tahay inuu shirweynahan xisbigu sidan nabadgelyo ugu dhammaado, haddana marka uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafe uu baahida shacabka deegaanka Soomaalida horumar uga jawaabo oo keliya ah ayay farxaddeennu dhammaystirmi.
የሶማሌን ክልል በልማት ለማዘመን ሰፋፊ እድሎች አሉ። አንደኛ፣ በጣም ደፋር፣ የማይፈሩና የሚሞክሩ ህዝቦች ያሉበት ክልል በመሆኑ፣ ሁለተኛ፣ ሰፊ ለልማት ማዋል የሚችል የእርሻ ቦታ፣ ለመስኖ መጠቀም የሚያስችል ከባቢ በስፋት የሚገኘው በዚሁ ክልል በመሆኑ፣ ሶስተኛ፣ የኢትዮጵያ መንግስት በመስኖ ግብርናን ለማዘመን ቁርጠኛ አቋም የያዘበትና ያን ሐሳብ ወስዶ በተግባር ለመለወጥ የሚያስችል አዲስ አመራር ክልሉ ያለው በመሆኑ የዚህ ዓመት ርብርባችን ስራ አጥነትን መቀነስ፣ ኢኮኖሚያችን ማሻሻል፣ ኮንትሮባንድ ማጥፋት፣ የፖለቲካና የገንዘብ ሌቦችን ማጥፋት፣ ለኢትዮጵያ አንድነት፣ ለሶማሌ ህዝቦች መለወጥ ከልብ በጋራ የምንሰራበት ዓመት መሆን ይኖርበታል።
In la casriyeeyo horumarinta shacabka deegaanka Soomaalidana waxaa loo helayaa fursado badan oo xalkeena. Midda koowaad, deegaankani wuxuu haystaa bulsho calool adag oo aan marnaba cabsoon oo wax walba ku dhiirada, islamarkaana iskuday badan sameeya. Midda labaad, deegaankani wuxuu leeyahay dhul horumarinta aas-aasiga ku habboon iyo dhul ballaaran oo si fudud looga hirgelin karo beeraha masnooyinka. Arrinta saddexaad, maadaama ay dowladda Itoobiya ka go'an tahay in ay hirgeliso hadafka horumarinta waxsoo saarka beeraha masnooyinka, islamarkaana ay deegaankan Soomaalida ka jiraan hogaamin isbedeleed oo ficil ahaan u hirgelin kara awaamiirta lagu casriyeynayo waxsoo saarka beeraha dalkeenna, sanadkan waxaan xoogga saaraynaa dhimista shaqola'aanta, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka tuugada siyaasadda iyo lacagta. Waxaana loo baahan yahay in aan sanadkan ka shaqayno midnimada Itoobiya iyo isbedelada horumarineed ee shacabka Soomaalida.
አምና እዚህ ስመጣ የሀገር ሽማግሌዎች በኢትዮጵያ ፖለቲካ ብቻ ሳይሆን በሶማሌ ፖለቲካ ውስጥም ኢትዮጵያ ቀና ሚና እንዲኖራት ጥያቄ አቅርባችሁ ነበር። በዚያው መሰረት የሶማሌ ፕሬዝዳንት ከሆኑት መሐመድ ፎርማጆ ጋር መልካም ግንኙነት በመፍጠር እንዲሁም የሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት ከነ ቲማቸው አዲስ አበባ መጥተው በነበረን ቆይታ የኢትዮጵያ አቋም የሶማሌላንድና የሞቃዲሾ ጭቅጭቅ ሳይሆን እዚያም ልክ እንደኛው መደመርና በጋራ የሶማሊያን ሕይወት መቀየር መሆኑን፣ ለነሱ ሰላም ለነሱ መደመር እንደ ማንኛውም ወንድም ሕዝብ ከጎናቸው ሆነን በጋራ ምስራቅ አፍሪካን ለመቀየር ያለንን ፍላጎት የገለጽንላቸው ሲሆን፣ በዚህ ያሳካነው አንደኛው የዚህ ሀገር ሽማግሌዎች የሰጣችሁን አደራ፣ በሌላ መንገድ ለወንድም ህዝቦችም ቢሆን መልካም ነገር ማድረግ ግዴታ ስላለብን ከሶማሌ ጋር ያለን ግንኙነት ከምን ጊዜውም በላይ ተሻሽሎ መልካም ጉርብትና ላይ የምንገኝ መሆኑን በዚሁ አጋጣሚ ልገልጽላችሁ እፈልጋለሁ።
Kal hore markii aan halkan imid, odayaasha deegaanku waxaad iga codsateen in ay Itoobiya door muhiim ah ka qaadato siyaasadda xasilinta Soomaaliya. Islamarkaana annagoo ka duulayna su'aasha waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo xidhiidh wanaagsan la yeelanay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo kooxdiisu markii ay Addis Ababa noogu yimaadeen, waxaan kala hadalnay inuuna hadafka Itoobiya ahayn in aan maqallo muranka Somaliland iyo Muqdisho, ee uu yahay inay sida annaka oo kale ay wadaroobaan oo aan wadajir uga shaqayno isbeddelka Bariga Afrika. Waxa aan arrintan ugu guulaysanay ayaana ah: midda koowaad waxay ahayd in aan ka soo baxno mas'uuliyaddii ay odayaasha deegaankani na saareen, iyo maadaama uu waajibaad naga saaran yahay in aan shacabka aan walaalaha nahay wax wanaagsan u qabanno. Waxaana doonayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, in aan idiin caddeeyo inaan wanaajinay xidhiidhka Soomaaliya oo aan hadda Soomaaliya leenahay xidhiidh wanaagsan iyo xaaladdu daris wanaag.
የሶማሌ ዴሞክራቲክ ፓርቲ በዚህ ጉባኤ የወሰናቸውን ውሳኔዎች ከመላው የክልሉ ህዝቦች ጋር በዝርዝር በመወያየት የጋራ አጀንዳ፣ የጋራ አቋም በማድረግ ለልማት እና ለሰላማዊ ዴሞክራሲያዊ ስርዓት ግንባታ የበኩሉን ሚና እንዲጫወት አደራ እያልኩ፣ የተከበራችሁ የሶማሌ ህዝቦች፣ የእናንተ ድል፣ የእናንተ መሻገር ከሌላው የኢትዮጵያ ህዝብ ተለይቶ ስለማይታይ በእናንተ ክልል ውስጥ የሚገኝ የትኛውም ኢትዮጵያዊ እንደ ሀገሩ እንደ ወንድም ህዝብ በኩራት እንዲኖርና እንዳይሳቀቅ፣ እንዳይፈናቀል እያንዳንዳችሁ እንደ ፖሊስ ሆናችሁ ህዝባችንን እንድትጠብቁና የኢትዮጵያዊነት ምልክት እንድትሆኑ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ።
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida go'aamadii uu shirweynahan ku soo saaray waa inuu si ballaadhan shacabka ugala xaajooda. Waxaana idinku baaqayaa in aad go'aanada ka dhigtaan ajendaha guud, hadafka guud, islamarkaana aad u adeegsataan dhismaha nidaamyada dimuqraadiyadda iyo horumarinta aasaasiga ee shacabka deegaanka Soomaalida. Shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida, maadaama aan guushiinna iyo dhibaatadiinna aan loo eegayn si ka duwan deegaanada kale, ayaan ugu baaqayaa in aad ilaalisaan qowmiyadaha kale ee deegaankiina ku nool oo ayna barakicin oo ay nabad iyo xorriyad ku noolaadaan, isla mar ahaantaana aad dhammaantiin noqotaan sida booliska, shacabkeennana aad ilaalisaan oo aad calaamadda lagu faano ee Itoobiya noqotaan.
የፌዴራል መንግስት ከሶማሌ ክልል መንግስት ጋር በቅርበት ክልሉን ለማልማት፣ ወጣቶች ስራ እንዲያገኙ፣ ሁለንተናዊ ለውጥ እንዲረጋገጥ የሚሰራ መሆኑን እየገለጽኩ፣ በዚህ ዓመት የተመዘገበው ድል በአዳዲስ ድል በአመርቂ ውጤቶች የሚቀጥለው ዓመት ዳግም እስከምንገናኝ እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን ማለት እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።
Dowladda federaalku iyadoo xukuumadda deegaanka si dhow ula shaqaynaysa oo horumarinta deegaanka, shaqo abuurka dhalinyarta iyo xaqiijinta isbedelada horumarineed ee dhinacyo badanaha ah ee deegaanka ka shaqaynaysa, anigoo idiin xaqiijinaya ayaan idin leeyahay guulaha aan sanadkan soo hoyinay iyo natiijooyinka wax ku oolka ah aan sii wadno. Intaan sanadka dambe is arki doonno, waxaan idinka tegayaa bagaad u faraxdeen, bagaan u wada faraxnay. Waad mahadsantihiin.
የሚቀጥለው ዓመት ዳግም እስከምንገናኝ እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን ማለት እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።
Xisbiga Dimuqraadiga shacabka u xambaaray taladee Soomaalidee xamilki qaade xadhigga qalloocan diido xan iyo ka fogow dhaliil. Xisbiga Dimuqraadiga shacabka u xambaaray taladee Soomaalidee xamil.